Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Sanaag oo nabadgelyada dib ugu soo laabanaysa, iyo sidoo kale beesha Warsangeliya oo sheegtay inay hubka dhigi doonto soona geli doonto gudaha magaalada Ceerigaabo. SSC Khaatumo walaac xoogan ka muujisay arrintaasi. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xilligan ay ka dhex tafatay colaadna ay qarka u saareen inay xabadda isku ridaan. Maxaa ka jira xilligan SSC Khaatumo guud ahaan baa lagu darayo maamul goboleedka Puntland iyo Puntland oo war rasmiya arrintaasi ka soo saartay ayaanu halka kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo Maraykanka aqoonsi buuxa ka helaysa, goormay aqoonsigaasi helaysaa? Se madaxweyne Trump waa maxay tallaabada Somaliland ku aadan u qaadayo? Cabdiraxmaan Ciro laba tallaabo oo ku saabsan dhanka aqoonsiga u qaaday dhankaasi iyo dowladda Maraykanka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray soo meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabe SSC Khaatumo dhexdeeda xilligan waxaa ka tafatay colaad qarka u saaran inay qoriga isku ridaan, iyadoo dhowaanu looga inay isku laayeen eerboorka. Xilligana Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka hogaamiye Firdhiye ayaa xilligan ay ka dhex tafatay kadib markii uu beelaha kale soo ciyaarsiiyey, islamarkaasina uu ka qaybgeliyey maamulka SSC Khaatumo. Ayuu sheegay in xilligan aanu beesha Jaamac Siyaad wax nafa u haynin Cabdiqaadir Firdhiye. Xaaladdu xilligan waa mid halis ku jirta, islamarkaasina aad moodidba in marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Si kastay ahaataba, Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu qaadayaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi uu qaadayo dhankaas iyo nabadgelyo darrado aad moodid inuu doonayo inuu ku dagaalamo kursiga. Dhanka gobolka Sool xilligan waxaad moodaa Cabdiqaadir Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaado kale oo ay ka mid yihiin inay iswataan, halka la doonaya in meesha laga saaro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah ka gobolka Sool mulkiilaha ka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xilligan sheegay in wiilkii uu kursiga saaray laga shukaansaday, islamarkaasna xaaladdu marba marka ka dambaysa ay hawada isku sii shareerayso. Xaaladda gobolka Sool xilligan waa mid Somaliland ay kusoo guraysa ciidamadii ugu tirada badnaa, xilli uu taliyaha ciidamada militariga Somalilandna doonayo inuu halkaasi geeyo ciidamo tiro badan, kuna dhawaaqay dagaal ka dhana SSC Khaatumo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa sidoo kale xilligan wadahadallo kala duwan u bandhigaysa, una kana faa'iideysanaysa khilaafka xilligani ka dhex taftay labada dhinac. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasiyo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo dhowaanba ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega, taasi oo lagaga codsanayo inay guud ahaanba ka tanaasulaan kana takhalusaan wax kasta oo dhibaata oo ka dhex taagnay. Beesha Warsangeli ayaa xilligan lagu wadaa inay kusoo xorooto gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay ka tanaasusho colaadii iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa ee urursanaysay. Somaliland oo xilligan dhankeeda ku dadaalaysa inay guud ahaanba arrintaasi ka takhalusto ayaa waxay doonaysaa in ay khilaafka meesha ka saartay, islamarkaasna ay ku laabato waanwaani wadahadal. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa qaatay inay hubka dhigaan, islamarkaasna dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Wadahadal dheer oo khadka telefoonka iyo sidoo kale wadahadal ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaaboba, waanwaan iyo wadahadal ayaa gobolka Sanaag ka socota. Tan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland guud ahaanba ka baxeen garabka kooxaha halkaasi islahaa ka dagaalama, aanay sheegeen in looga baahan yahay Ceerigaabo in lagu joogo nabad, nabadgelya iyo sidoo kale ammaan. Xaaladda ayaa saacadba saacadda ka dambaysa aad moodaa inay isi sii tarayso, islamarkaasina ay gaadhaysaba heer ay nabadgelyo kusoo laabato magaalada Ceerigaabo. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii halkaasi ay ammaan uga dhigi lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa xilligan ku dadaalaya sidii guud ahaanba Somaliland u aqoonsan lahaa, islamarkaasna uga dhigi lahaa dalka madax bannaan dalweynaha Soomaaliya laysku idhaahdo. Madaxweyne Trump ayaa xilligan la ogsoonyay inuu tallaabooyin kala duwan qaaday oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, halka xilliganna wuxuu doonaya inuu ka dhigto saldhig military dekada Berbera iyo sidoo kale nawaaxiga Badda Cas, halkaasi uu ka waardiyeysan karo kana waardiyeyn doono masaalixdiisa gaarka. Gobolka Sanaag oo dhowaanba ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega, taasi oo lagaga codsanayo inay guud ahaanba ka tanaasulaan kana takhalusaan wax kasta oo dhibaata oo ka dhex taagnay. Beesha Warsangeli ayaa xilligan lagu wadaa inay kusoo xorooto gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay ka tanaasusho colaadii iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa ee urursanaysay. Somaliland oo xilligan dhankeeda ku dadaalaysa inay guud ahaanba arrintaasi ka takhalusto ayaa waxay doonaysaa in ay.
Khilaafka meesha ka saartay, islamarkaasna ay ku laabato waanwaani wadahadal. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa qaatay inay hubka dhigaan, islamarkaasna dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Wadahadal dheer oo khadka telefoonka iyo sidoo kale wadahadal ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaaboba, waanwaan iyo wadahadal ayaa gobolka Sanaag ka socota. Tan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland guud ahaanba ka baxeen garabka kooxa halkaasi islahaa ka dagaalama, aanay sheegeen in looga baahan yahay Ceerigaabo in lagu joogo nabad, nabadgelya iyo sidoo kale ammaan. Xaaladda ayaa saacadba saacadda ka dambaysa aad moodaa inay isi sii tarayso, islamarkaasina ay gaadhaysaba heer ay nabadgelyo kusoo laabato magaalada Ceerigaabo. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii halkaasi ay ammaan uga dhigi lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa xilligan ku dadaalaya siduu guud ahaanba Somaliland u aqoonsan lahaa, islamarkaasna uga dhigi lahaa dalka madax bannaan dalweynaha Soomaaliya laysku idhaahdo. Madaxweyne Trump ayaa xilligan la ogsoonyay inuu tallaabooyin kala duwan qaaday oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Halka xilliganna wuxuu doonaya inuu ka dhigto saldhig military dekada Berbera iyo sidoo kale nawaaxiga Badda Cas, halkaasi uu ka waardiyeysan karo kana waardiyeyn doono masaalixdiisa gaarka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynageegin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.